Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan wadatashi la yeelatay mas-uuliyiinta shirkadaha daabacadaha, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in buugaagta lacag qabashada ah ee ay u daabacayaan hudheelada iyo shirkadaha ganacsiga ay ugu daraan uguna xaqiijiyaan warqadda lacag qabashada ah iyo qaansheegaha cashuurta iibka ee GST-ga loo yaqaano, si ganacsatada iyo shirkadaha ay ugu dhib yaraato in biilasha ay ku dallacayaan macaamiishooda ay ugu daraan 5% ka mid a cashuurta iibka ee GST-ga. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta shirkadaha daabacadaha dalka, waxaa lagaga wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi. Waxaana ugu horreyn ujeedada kulankaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdigurxan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aanu maanta idinku yeedhnay waxay tahay, maadaama oo aanu sii sal ballaadhinayno oo aanu u dhaadhacayno hudheelada aan sistamyada isticmaalayn ee isticmaala buugta risiidyada isticmaala ee manualka isticmaala, iyo warshadleyda oo uu xeerku jidaynayo, iyo adeegyada kale ee uu xeerku jidaynayo ee isticmaala manualka, buugta isticmaala, inaad tihiin, maadaama oo tihiin meheradaha amba businesseska u daabaca buugta, inaad buug kasta oo aad daabacaysaan oo hudheel idinka soo dalbado amba warshada idinka soo dalbadaan, inaad buugta raacisaan column amba row ay ku qoran tahay cashuurta iibka amba GST, goods sales tax, oo 5% ah, sida risiidka iminka laynoo keeni doono oo kale amba aad taqaanaan. Marka buug kasta oo madbacadaada ka soo baxaya, waxay maanta wasaaraddu ay idinku wargelinaysaa oo halkaanu inagoon kulmin awaamiir iska soo bixi lahayd, waxaynu hab wada tashi iyo faahfaahin aynu iskugu nimid inaad buug kasta oo lacag qabasho oo aad samaynayso oo khaasatan la xidhiidha adeegyada hudheelada, adeegyada warshadleyda la xidhiidha, inaad buugtooda raacisaan 5%.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkadaha daabacadaha oo kulankaasi ka hadlay ayaa su-aalo iyo talo soo jeedino halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo sheegay inay ku shaqaynayaan oo ay aqbaleen soo jeedinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Marwarooda Jaamac Cilmi, oo kulanka soo xidhay ayaa u mahad celisay ka qaybgalayaasha, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Cashuurta waddanka la qaadaa, maadaamaynu waddan soo koraya nahay, dhaqaalihiina hooseeyo, inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga degta waxaa qofku cuno 12%, waxa kale waxaa la qaadaa 25%. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 5%. Taasi waxay tusaysaa inaynu weli de meeshan taagannahay maanta inaynu mar walba ka duulayno, aynan maaragtay wax culays dheeraad aynu saaraynin ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Mar kasta oo horumar la sameeya waa markay cashuurta kor u kacdo oo soo cashuurta soo xarota badato. Waxaanu jecelnahay inay ganacsatadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtuna inoo ballaarato. Saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Waxaan rajeynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, aad sidaan inoogu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihiin.